Waxaa timaaday ONLF-na weli warkeeda mayna cadaysan. Ha soo wada baxdo ONLF. Markay soo wada baxdo ONLF.
Hore bay u cadaysatay.
May, ma cadda warkeedu. ONLF waa inay soo wada baxdaa oo ay soo wada baxu waxaa weeye hadda qori.
Maxaad ka wadaa inay soo wada baxdo?
Ay Mustafa tabar leeyahay, Ethiopia tabar ka dhex leeyahay, ninkii Juweeriye dilay meel ha ku sheego. Gabadhii xildhibaanada u ahayd ee maamulkiisa ku jirtay heedhe, ninkii dilay meel ha ku sheego. Hadduu Mustafa tabar leeyahay oo wax tabar hayo, airportka Jigjiga heedhe intuu ka qaado nimanka federal booliska jooga, niman New Bolis ha u dhiibo.
Leedahay misleeda qoriga mar kale ayaa
Lagama maarmaanba weeyaanba, ma xalba maahaba. Sideedaba nin madaxa kaa garaacaya maxalka xalba ma waa dantaa kugu qasbaysaba. Ka kacay yidhi, gabadh kac, maxaad ku xukuman tahay? Gabadhi baa hala hadasho, gabadh yar daraad Wardheer sukuri 20 sanaan kugu xukumay. Waa nin, waa New Bolis ma aha iyo ku kaloo New Bolis oo nin lagu wareejinayo leh cimri daa'im baan kugu xukumay. Cadaalad darradu waa sidii un kuwii oo kale, laakiin kuma faantamayaan, way qarsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaynu haddii Allaha awoodda la ogolaado ku dul istaagi doonaa xaaladaha kasoo cusboonaaday Etoobiya, waxaana wax igala eegi doonaa Mustafe Maxamed Cilmi. Mustafe, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Shucayb ow, adiga iyo bahda wakaaladda wararka ee Ogaadeenya oona waan dhowahay.
Waayahay Mustafe, Etoobiya waxaa ka socdaa isduudooyin fara badan ayaa ka jira oo qowmiyadihii deganaa, Abasiniyankii iyo nimankii Tigreega ahaa gaar bay u taagan yihiin, nimankii Axmaarada sidoo kale gaar bay u taagan yihiin, Oromadii qaybo kamid ahaa iyagana sidoo kale meel bay yay taagan yihiin. Nimankii milatarigii iyo ninka Abiy Axmed ahaana shir baa oga socda Addis Ababa ay leeyihiin ay rabaan inay ku sharciyeystaan waqtiyada xukunka Etoobiya. Bal arrimahan bal kusoo dhawow oo maxaad xog kala socota?
Niyow, aad baad umahadsan tahay Shucaybow. Haddaan si kooban usoo koobo, su-aalo badan baa isdaba dhigtay. Abiye Etoobiya horta xaaladeedu dagaal qowmiyadeed oo muddo badan socday oon weligiiba aan demin. Waa dal ku dhisnaa xoog, weligiisna aan nabad helin. Halkiibay way kasii darray. Abiye intuu yimaaday way sii karaar qaateen, way sii kaceen. Waxayna sababtuna waxay ahayd qowmiyad la nabi jiray baa kursiga qabsatay. Kadib nabitaankii ay hore ku kasii xoog badan bay dhalisay. Waynaga ogeen 2020, 21, 22 wixii galbeedka ka dhacay, Tigrayga, Faano wixii ka dhacay, Oromo waxay oolaa geysatay. Haddana weli waa sidii. Axmaaradu maalmahan dagaallo xoog badan bay ku qaaday saldhigyada ciidamada Abiy Axmed, meelo badan bayna ka qabsateen, saraakiil bay qabsateen. Oolaadu dhinac bay ka wadaa. Dagaalkii ugu weynaa TPLF iyo Abiye iyo Fano oo wada socota iyo Oromo wada socota iyo jabhadda Canfarta oo wada socda iyo jabhad kaloo ka dhisan Benishangul Gumuz oo wada socda iyo aragti Soomaaliyeed oo weyn oo jirta oo marka Abiye wuu dardargeliyey dagaalka iyo halkii laga rabayba xilli kasii horumarsan inuu waqtiga sii dedejiyo. Awal waxaa lahaa waqti bay qaadan, waqti bay qaadan. Hadda shirkan Addis Ababa BB da asaga aragtidiisa nooga socda, wuxuu doonaya ku bedelo. Waxyaalo inuu ka cabsado laga yaabana way jiraan, waxyaalo badanna wuu bedeli. Kadib wuxuu isku xaabo urursanaya dagaal inuu ku qaado gobollada waqooyi. Waa la ogaa marka hore dagaalku qaaday iyo hadda suu ku noqday iyo hadda marxaladda uu ku sugan yahay, meeshuu aadayo. Marka ninkaas waa diyaarsan yahay dagaal, wuxuuna sii dedejinayaa dagaalada qowmiyadaha ee uu sii hurinaya.
Isagii mar haddii uu dagaal uu rabo inuu qaado, bal qoomiyadihii kale waxaan la sheegayaa inay qoomiyad kastaba iyadu ay gaarkeeda u diyaarsan tahay. Bal say noqonaysaa markaa xaaladdu?
New asaga waa laga hor diyaar garoobay. Shirkii baarlamaanka, kulankii baarlamaanka u dambeeyey u yimaado ku sheegay, wuxuu yidhi rag waxaa jira diyaar garoobay oo Suudaan baa lagu soo diyaargaroobay, Eritrea lagu diyaargaroobaya, kursigaa laga qaadaya, sidii Mingistaa la ridayaa. Wuuna ogyahay Oromadu jabhadeedu way hubaysatay, Axmaaraduna jabhadeedu way u hubaysneed oo Fano waad aragtay maalmahan ayakaa dagaal xoog badan ku haya. TPLF-tuna marka horeba marka horena way diyaargarowday, dagaalkay gashayna waxbay ka badatay baratay, maamulkeedii ayaduna way israacsan yihiin. Oromaduna si weyn bay u diyaargarowday oo inay qabsataba guud ahaan wixii la dhihi jiray juqraafiyadii centralka Ethiopia, magaaladii Addis Ababa ilaa Dirdhabo ilaa Dhabuubta dhul laga qaato, Soomaalida laga daabacaadda OMN waad arkaysay damaca Oromadu inay qaadato dhul Soomaaliyeed waa lagama maarmaan ay ku tiri. Magaalada Jigjiga waa in lagu soo wareejiyaa bay tiri. Marka annaga iskale marka Oromadu centralki weynaa inay isku ballaariso, state Oromo oo weyn in la dhisana inay damacsan tahay. Soomaalidu weli far baa ku godan diyaar garowgeeda, weli far badan baa ku godan. ONLF dhinac bay u taagan tahay.
Sida.
Waana halka qole Eega weli hadda dhulkooda si toosa u sheegteen Oromadu inay rabaan inay
ONLF dhinac u taagan tahay. Magaaladii Jigjiga caasimadda ahayd bay ku haystaan. Dhabuubta ayaga way cuneen, dhabuubta way cuneen, ma sheeganayaan dhabuubta, ayakuna ma hadlayaan, ayakuna ma sheeganayaan. Axmaaradu way iska celisay. Kombolja, Desaya, Baata, meelahan Dabra Burhaan, meelihii la isku hayay, gobolow, gobolladii Kimis, meelihii la isku hayay oo dhan way isgubeen. Oromadu Axfaanadu si fiican bay iskaga celisay. Soomaalidu waa hilib bannaan yaalla. Canfartaa dhul ka qaadatay, magaaladii Baabili baa Oromada ku maqan. Mooyaalay qaadanaysaa haddana, magaaladii Diridhabay qaadanaysaa oo shirweynaha ku rabtaa inay ku qaadata ay qabsanayso. Magaaladii hadda waxaa la iskugu soo galay Jigjigay caasimadda u ahayd. Sidan ay u socoto Ormaga Soomaalidu u fikirayso ee Mustafa Cagjar intuu kursigaa ku fadhiista uu rabo inuu dhaho anaa madaxweynaha iyo hebel ee uu youtuberada iyo dhalinyarada yararka ee magaalada joogta uu caadcaadsanayo, fikrad kale aan la haynin, fikrad kale lama hayo. Wiilka faalle kumid kusoo qoray intii gurigiisa loo daato weelka carruurta laga jijibinayo, qadiyad kale aan lagu haynin. Hadday u socotana kama fursanayso inay wax weyn Soomaalida ka go'do. Soomaalida maamuladan fadhiidka ee Jigjiga jooga baa dhibka ugu badan ku haya. Waxaa timaaday ONLFna weli warkeeda mayna cadaysan. Ha soo wada baxdo ONLF. Markay soo wada baxdo ONLF.
Horey bay u cadaysatay.
May, ma cadda warkeedu. ONLF waa inay soo wada baxdaa oo ay soo wada baxu waxaa weeye hadda qori.
Maxaad ka wadaa inay soo wada baxdo?
Qalin waxba kama qabanayo waddanka. Nin qalin wata, qalin nin wata abiyaha waxaad aragtay samaynayo ee magaa intuu soo badheeray OMN oo asagu maamulo Jawhar Maxamed uu ka qaaday. Waa ka qaateen kusoo qoraya waa inaan Jigjiga qaadanaa qalin iyo
Misleedahay qoriga mar kale ayaa
Lagama maarmaanba weeyaanba, ma xalba maahaba. Sideedaba nin madaxa kaa garaacaya maxalka xalba ma waa dantaa kugu qasbaysaba. Hadda soo Jigjiga laskuma haysto, ma qalin marka ma Jigjiga nin kugu haysta. Hadda Siti caanfur iyo cadaytu maxaa kaa dhacay iyo dal la helay waxaad ogeyd suguma dhicin haadhe. Mooyaale hadda soo laguguma haysto haadhe. Khayraadkaaga soo lama qaadanayo haadhe. Gabdha xildhibaanaha intii la dilo soo laba juweriye cid ba iska weydiisa wax afartii wiil qabridaan. Xukuumaddu waxba ka mid maaha, waa adigoo kale lacagta yara mushaarka dulmanayaashay ku yihiin bay tirsanayaane. Muxuu Mustafa hadda ka yahay Ethiopia? Waxba kama aha. Gudoomiyaha degmada waxba waxba unuuna lahayn waan ognahay.
Sheegaa isagu inuu saameynta ugu badan ku
Hadduu rabo saameynta ugu badan uu leeyahay oo uu saameynta ugu badan leeyahay, soo muuna laba gobol ka dhigin Jarar haadhe, ha ka dhabeeyo hadduu dha saameynta ugu badan leeyahay, soo gobolkiisa muuna laba ka dhigin.
Jirtaa taasi waxaa la dareensiiyay in culaysyo la iskaga dejiyo.
Culaysku waayo maya, haddii la culays la iskagama dejinayo tabar lama hayo. Hadduu yahay Mustafa tabar leeyahay, Ethiopia tabar ka dhex leeyahay, ninkii Juweeriye dilay meel ha ku sheego. Gabadhii xildhibaanada u ahayd ee maamulkiisa ku jirtay heedhe, ninkii dilay meel ha ku sheego. Hadduu Mustafa tabar leeyahay oo wax tabar hayo, airportka Jigjiga heedhe intuu ka qaado nimanka federal booliska jooga, niman New Bolis ha u dhiibo. Oo marka waxaan waa dulmanayaal, aniga iyo asagu waa isku dulmanaanay. Anigun baa ka hadli karaa, anigaa ka hadli karaa, anigaa ka hadli karaa, anaa dhihi kara adigu dulmanaatay, asagoo xitaa dulmanaanay ma dhihi karo. Sidii Cabdiun buu markuu tagana dhihi doonaa waxaa qasbayay Shimelis Abdisa. Hadda meeshii Getachew Asafa, Shimelis Abdisa madaxweyne Soomaalida arag maalin dhaweyta maad arkin Shimelis Abdisa oo shir gudoominaya shirkii madaxweynayaasha dowlad deegaanada maalin dara toddobiiga hore asagaa shir gudoomiyey. Muxuu shir gudoomiyey? Waa nin Oromaa. Soomaalidu wax maanta ay haysato kuwan jooga kuwii ugu tabarta xumaa ee Soomaalida soo maray heedhe, kuwa kasi xumaa waa keliya hal bay ku fiican yihiin oo la rabaa in lagu boogaadiyo. Jeel intay furteen, jeel weynoo jeel weyn la dhaho oy maxaabiista soo shiriyaan male kas inaa cadaalad inaan idin soo xidhna qirta. Jeelashu way furteen.
Laakiin jeelal qarsoon baa
Ma way furteen, qarsooniba maaha, kuwo calaamudiin baa jira oon qarsoonaynba. Jeelal way furteen, dadkana maalayacni baa laisku xidhaa. Hadda Wardheer Soomaalida ogeyn, nin baa intuu iska kacay yiri gabadh kac, maxaad ku xukuman tahay? Gabadhi baa hala hadashay, gabadh yar daraad Wardheer sukuri 20 sanaan kugu xukumay. Waa nin, waa New Bolis ma aha, iyo ku kaloo New Bolis oo nin lagu wareejinayo leh cimri daa'im baan kugu xukumay. Cadaalad darradu waa sidii un kuwii oo kale, laakiin kuma faantamayaan, way qarsanayaan. Inay ku faantamaan waxay ka faantamayaan inay intaa un bay un kaga yar duwan yihiin. Waxaan deegaankeenii diyaargarow ma jiro. Oo wanalifna maalinta inta qoriga qaadato ay dhahdo rag iska celiso, maalintaa banaanka ay soo tubtay, way soo wada baxday. Ummadeenna sideedaba nin toori kugula qamaamaya heedhe xareed baan u dhigaya.
Laakiin ONLF maxaad ugu gudaysaa dhibaatadu bulshada Soomaaliyeed maadaama
Bulshada ayaa matala, ninkii noo dhigi karaa matala bulshada, noo ninkii dhigi karo ONLF baana dhigi karta. Marka ma ninka intuu xalay oo kale yidhi shirka ka socda shir cadaalada Soomaalida lagu minjaxaabinaya soo laga qoray, habeenkii loo yeedhay madaxtooyada Mustafa la tegay, 10,000 loo soo dhiibay, isla aroortii la shir baan ku qaybgelinaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadlayaa matali ONLF baa matasha. Hadday ONLF maxay ku matali heedhe? Ninka ummadda dhulka ka xoogay xoog in lagaga celiyo, wax kale laguma matali karo ummadda.
Waayahay.
Waa kaa.
Waxaan arkaynay ergada la sheegay inay ka qaybgelayaan Soomaalida meeshii la rabay inay dhahaan ama mustaqbalka dadka ay ka doodaan, iyagoo waxaan arkaynay qaar laga soo duubay le ka hadlayaa si fiican baa gurigeena looga xaadhaa. Bal arrintaas ka war.
Hadde waa runtii. Runtii maxay ku tahay?
So kuwa wasiir waa maalin dhowtaan kaaga sheekeynay, kuwa wasiir cadaaladeed oo la yidhi Etoobiya burburaysaa, oo yidhi hadduu burburtiya mushaarna siin dadkaynan dadka maamulada noqdo, dadka maamulada noqdo maarta, dadka maamulada noqdo markaad aragtid dadkeena, dadka degmooyinka iyo gobollada maamulada kaa markaad aragtid, waad muraara dilaaci. Xataa inay maamul noqdaan iska daa'i, xataa inay maamul iska noqdaan iska daa'i, heedhe, wax shaqaa oo ay qaban karaan, wax shaqaa ah oo ummad xataa waxaan dhaho shaqada xataa loo in loo dhibtay ma jirto, shaqaba ma qaban karaan. Waa dad waxyaalo balwadda qaadka la dhaho, waxyaalo aan dee aan hadda halkan rabin inaan ka sheegno, dadka isticmaalun baa dadkeena maamul looga dhigaa. Marka ninkaasi wuxuu masiir baa la weydiiyey dhowr ETV way wax weydiinayso qaybta af Soomaaliga TV-ga Ethiopia, qolo walba waa la weydiisanaya. Oromadu waxay ka hadashay magaalada Dirdhaba, Canfartu waxay ka hadashay Canfur iyo Cadeytu, Dhabuubtu waxay ka hadashay deegaankoodii la kala jaray, Axmaaradu waxay ka hadashay Kimisi, Baatiyo, Kombolcha. Asaga markii la weydiiyey wuxuu yidhi suuliyadaana laga dhaqaa. Hadda ma raba inaan soo qaaton hebel dhee waaba Allah u naxariistay Maxamed Siraad Dolaal iyo waab la dooday BBC da buu nin deegaankeenna xilkaaya baa yidhi walaalow dhaabooga inagu dilayaan, tabtii un weeyaba, maba isbedelaanba. Marka waxba la yaabin haddana wax ku cusub maaha.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mustafe. Intaas ayuu daawadayaal inoogu ogyahay barnaamijkeeni falanqaynta. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ahaa Shucayb Cumar. Halkan aad naga daawanaysaan waa wakaalada wararka Ogaadeniya Ona. Intaynu mar dambe mid kanoo kale ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Fi amaan illah.